Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Ilaahay waxaan idinkaga rajeynayaa cimri dheer, caafimaad dhammaystiran iyo cibaado dhan. Meel walboo joogtaan iyo waqti walboo aad ku jirtaan, Ilaahay waqtiga ha idiin wacneeyo. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago xayawaanka la dhaho owlka, sida Soomaaligana loogu yaqaano gumayska, iyo maxay ahayd personalityyaasha qaar, dabeecadaha qaar ee dadka ay ka lahaan karaan oo kaleeto. Just maxay ahayd, waxaa weeye sababaha qaar inaa baratid ama og tahay waqtiyada qaar aad adiga maaragtay aad wax wanaagsan sameyn kartid ama wax badan qaban kartid oo kale. Dadka qaar waqtiga ugu wanaagsan ee wax qabtaan waa habeenkii ama subaxii ama barqadii ama duhurkii ama maaragtay casarkii. So muhiimadda ay leedahay inaad og tahay adiga waqtiga aad adiga jirkaaga wax badan uu qaban karo, sida fikrad fiican uu ku siin karo, maxay ahayto, waxyaabo badan oo wax ku ool ah aad sameyn kartid inaad ogaatid waaye. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inaanan ogeyn waqtiyada qaar aan fiicannahayna wax qabano, waqtiyada qaarna aan ogeyn. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inaad subaxii oo kale jecleen inaad soo kacdid, laakiin dadka qaar, asxaabtaada ama dadka walaalaha ama wax isku tihiin, aragti inay subaxii active yihiin ama wax badan qabtaan. Laga yaaba in ayakana galabtii caajisaan, balse adigaa galabtii aad soo kacdid oo energy badan leedahay oo wax badan aad qaban kartid, fikir badan kugu dhalan karo. Marka maxaa weeye maanta focuska? Inaa og tahay waqtiga adiga aad wax qabsan kartid. Maalintii waa 24 hours, 24 saacadood gudahooda inaad ka og tahay waqtiga adiga kuu wanaagsan aad wax qabsan kartid waa muhiim.